Ururka Samawade oo ah urur arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa waxa ay si rasmiya u bilaabay una dhagax dhigeen MCH-ka degmada Balligubadle oo uu hore u dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu horena waxaa si faahfaahsan uga hadashay kana warbixisay marwe ku hadlaysay magaca ururka Samawade, Faysa Aw Aadan, oo sheegtay inay dhisayaan MCH-kan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxda Balligubadle ee sharafta leh ee sida fiican noo soo dhaweysay, annagoo u soconnaa waxqabadka Balligubadle oo mar kasta sadaqadayada iyo waxaa iyaga oo dhan ku qabana baahida gobolka Balligubadle mar kasta loo qabo. Iminka waxa aanu diyaar u nahay MCH-ka dhallaanka iyo hooyada in aanu dhisno oo aanu lacagtayadii ku dhisno, wixii dowladda dhexe aynagu daraysana aynagu darsato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanan salaamayaa. Magaca ayaga oo ah Samawada G Group oo waxyaabo badan ka fuliyey gobolkan, sida iskuulkii Afuri Walaalkaa iyo tartanka qur-aanka. Waxaan ku mahadnaqayaa mar labaad sida fiican ee naloo soo dhaweeyey iyo qaabka ay u dhacday xafladdu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Direyse, waxaanuu ku ammaanay ururka Samawade sida kartida leh ee iskugu xilqaameen in ay MCH-kan dhisaan.
Mahadnaqayaa ururka Samawada G Group oo ballanqaad ka sameeyey inay dhisaan MCH-ka ama hooyadii dhallaanka, xanaanada hooyadii dhallaanka degmada Balligubadle. Aad baan ku soo dhaweynaya anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaynu waafajin doonaa GPS-ka wasaaradda caafimaadka iyo qorshaha wasaaradda caafimaadka labadaa. Marka galo MCH wuxuu noqonayaa mid qorshihiisa lagu talagalo, insha Allahu tacaala. Dowladda dhexena waxa weeye waxaan uga fadhinaa ururada dhiiri gelinaya bulshadu adeegyada ay u baahan tahay in ay qaybteenna aan ka soo qaadanay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaanu ku ammaanay hablaha Samawade ee hirgelinaya dhismaha MCH-kan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh ina garansiiyey, isku keenkeenay inagoo caafimaad qabna goobtan dantan guuda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Samawada G Group oo gartay inay ka shaqeeyaan danta guud ee caamka ah. Tusaale waxaan u soo qaadanaya horey uga shaqayn jireen dhiirigelinta diinta ama tartanka Qur-aanka Kariimka ah, iskuullada. Maantana waxay ku dareen MCH kii hooyadii dhallaanka inay dhisaan, garteenna inay kala qaadaan saddexdan dhakhtar ee isdhex yaalla, MCH kii iyo dhakhtarkii guud iyo dhakhtarkii TB-da isdhex yaalla. Ilaahay garansiiyey inuu kala qaadaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, wuxuu ka muuqdaan inuu dad khayr badan aad tihiin. Wuxuu ka muuqdaa magaca ururkiinay ka muuqataa, khayrku ka muuqdaa, waayo Samawade dee wanaag wade weeyi. Aad baan idinku mahadna celinaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Annaguna waanu idin garab taagannahay mar kasta iyo goor kasta iyo wakhti kasta iyo wax kastoo danta guudood ka shaqaynaysaanna barbarkiinaanu taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.